السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الرابع الاستماع. Waa dhegeysi cashirkani, waa iska dhegeysi, ka soco ereyadaasi, jumlooyinkaas iska akhriso, adiga ayaa akhrisanayo kuwan macal kuwanina waa adiga. Dabcan kuwan wuxuu ku leeyahay: تحدث مع زميلك عن طبيعة عملك, shaqadaada dabeecadeeda uga hadal adigoo adeegsanaya su-aalaha soo socdo. ما الأشياء التي تحبها في عملك؟ ما الأشياء التي لا تحبها فيه؟ ما الوظيفة التي كنت تتمناها؟ ما دور الوظيفة في حياة الإنسان؟ Macnaha su-aalahaas adigoo adeegsanaya ayaad markaa waxaa ku bilaa ku sheekeynaysaan adiga iyo saaxiibkaaga. Wuxuudada marka الدرس السادس القراءة waaye. البطالة على مستوى العالم. Waxaan ka hadlaynaa maanta بطالة, baagamundada, على مستوى العالم, heerka caalamiga ah, baagamundada heerka caalamiga ah ayaan ka hadlaynaa, adduunka oo dhan baagamundada siday u saamaysay. من أهم المشكلات المتعلقة بالعمل في العالم مشكلة البطالة التي تشهد انتشارا واسعا في معظم دول العالم. Wuxuu ku leeyahay: من أهم المشكلات, dhibaatooyinka ugu muhiimsan, المتعلقة, ee ku tacalluqa, بالعمل, shaqada ku tacalluqa, في العالم, caalamka, مشكلة البطالة, waa mushkilada dhibaatada baagamundada, التي, taasoo, تشهد, la kulmaysa, انتشارا, faafid, واسعا, oo ballaaran, في معظم دول العالم, dowladaha caalamka badankooda. فقد كانت البطالة مشكلة كبرى في العالم. فقد كانت, waxay ahayd, البطالة, baagamundadii, مشكلة, dhibaato, كبرى, oo weyn, في العالم, caalamka gudihiisa. ولا تزال, welina kama zuulin, هذه القضية, arrintani, إلى اليوم, maanta, إلى اليوم, ilaa maanta, أحد أكبر. ولا تزال, kama zuulin, هذه القضية إلى اليوم, ilaa hadda, أحد أكبر الصعوبات الاقتصادية, inay tahay macnaha أحد أكبر الصعوبات, sucuubaadka ugu weyn mid ka mid ah, الاقتصادية, ee dhaqaalaha, dhibaatada ugu badan ama ugu weyn ee dhaqaalaha inay ayda tahay dhibaatadaasi. وجاء الركود الاقتصادي, وجاء, wuu imaaday, الركود الاقتصادي, dhaqaalaha oo hoos u dhaca, hoos u dhaca dhaqaale. الركود waa hoos u dhac, خفض اقتصاد. الركود الاقتصادي, hoos u dhaca dhaqaalana, منذ نهاية عام 2007 laga soo bilaabo حتى منتصف عام 2009 laga soo gaaro, bartamaha 2009 laga soo gaaro, laga soo bilaabo 2007 ilaa 2009 gudaheeda laga soo gaaro, wuxuu ahaa hoos u dhac ayaa ku imaanayay dhaqaalaha. وجاء الركود, hoos u dhacaas, الاقتصادية, dhaqaalaha wuu imaaday, منذ نهاية عام 2007 laga soo bilaabo حتى منتصف عام 2009 laga soo gaaro, ليزيد, markaas si u kordhiyo, من حدة المشكلة, mushkilada dhibkeeda, oo ويشهد العالم, caalamkiina uu la kulmo, فترة ركود, zaman oo macnaha hoos u dhac ah, لم يشهدها, uusan la kulmin, منذ 80 عاما, oo muddo 80 sano uusan weligiis la kulmin. ففي الولايات المتحدة على سبيل المثال, macnaa tusaale haddaan usoo qaadano Maraykanka. ففي الولايات المتحدة على سبيل المثال, macnaa Maraykanka waaye الولايات المتحدة, tusaale haddaan usoo qaadano, فقد فقد حوالي 4 ملايين عامل وظائفهم. فقد, waxa ay waayeen, حوالي, ku dhowaad, 4 ملايين, 4 malyan, عامل, oo shaqaale ah, وظائفهم, shaqooyinkooda ayay waayeen, منذ بداية الانهيار الاقتصادي, منذ بداية الانهيار, bilowgii hoos, macnaha انهيار, burburkii, macnaha انهيار bilow, macnaha منذ بداية الانهيار, burburkii bilowgiisa, الاقتصادي, ee dhaqaale, في ديسمبر, macnaha bisha December 2007. وقفز, kor ayuu u booday amba kacay, وقفز, uu booday, معدل البطالة, baagamundada mucadalkeeda, heerkeeda, إلى 81، إلى 1 و8 فاصل, macnaha haladaa dhiga hadii kale 8.1%, 8.1%, ama hal laga bilaabo ilaa 8% ayuu markaasi kor u kacay, baagamundadii kor u kacday. وفي العالم العربي, caalamka Carabta, kaasi Maraykanka ayo soomaha, 4 malaayiin ayaa marka shaqadooda waysi ku leeyahay. وفي العالم العربي, caalamka Carabtana, أصبح هناك, halkaasi waxaa noqday, الملايين, malaayiin oo من الشباب, dhalinyarada ka mid, العاطلين, baagamundada, عن العمل, shaqada, macnaha shaqadii baagamunda ka ah, بسبب الأزمة الاقتصادية, dhibaatada, macnaha sababta dhibaatada dhaqaale, بسبب الأزمة الاقتصادية, dhibaatada dhaqaale sababteeda, وعدم إعداد كوادر, iyo Wa cadami icdaadi kawaadira, kooxo diyaarintooda waayideeda, macnaa kooxana aan la diyaarinin, mutakhasisatin oo ku takhasusta, koox ku takhasusta, kawaadir macnaa jamaaca waa koox, waa fi'atun mutakhasisatin oo ku takhasustay, daati kafaa'atin, kafaa'adna u saaxiib eh, macnaa u qalanta, mutamayizatin oo soocan, waqaadiratin awoodda, cala almunaafasati alcaalamiya, tartanka caalamigana awoodo, aan la diyaarinin. Sababta keenta muxuu leeyahay? Intaasoo malaayiin oo qof oo caadil baagamoondada shaqada ka ah waa dhibaatada dhaqaale ayaa sababtay iyo diyaarin la'aan, kooxo inaan la diyaarinin oo ku takhasusay oo ka macnaa kuf u ah ama laa'iq u ah, u qalma shaqada. Waqad asbaxat, waxay noqotay, bacdu duwali, dowladaha qaar, tuxaawilu, inay isku dayeyso, cilaaja hadihi alqadiyati, arrintaasi inay daaweyso, cabra darxi alwadaa'ifi, dhanka soo jeedinta shaqooyin amba soo tuuridda shaqooyin, alxukuumiya ee xukuumadda, shaqooyin xukuumadeed ay soo rido ama usoo tuurto, wa tashjiici alqidaaci alkhaasi, dhinacyada khaaskaana inay dhiirageliso, calaa tawdiifi alcaatiliina, dhinacyada markaasi oo shirkadaha waaye, qidaaca shirkadaha khaaska ah, calaa tawdiifi alcaatiliina, dadka baagamuundiyaasha inay shaqaalaysiiyaan. Tawdiif waa tashqiil, waa shaqaalaysiin, min almuwaadiniina, muwaadiniinta ka mid ah. Walaysa alqadaa'u qadaha ma aha, cala albadaalati, badaalnimada laga takhallus, macnaha la jaro, amran mustaxiilan, arrin mustaxiila ma aha, macnaha baagamuundada la gooyo arrin mustaxiil ah maahan. Laakinahu yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ilaa sabrin, sabr ayuu u baahan yahay, wa tacaawun, iskaashi, min jamiici mu'asasaati almujtamaci, bulshooyinka mu'asasaadkooda dhammaantooda la iska kaashado. Nacam. اقرأ مع زميلك النص السابق، adigay saaxiibkaaga cashirka soo dhaaftan akhriya, ثم اختر الخيار الصحيح، kadibna ayuu ku leeyahay. هذا النص يتحدث، wuxuu ka sheekeynaya, بشكل عام, si guud, عن مشكلة البطالة، عن عدد العاطلين عن العمل، عن جهود الدول العربية في حل مشكلة البطالة، البطالة وأصحاب الكفاءات المتوسطة. Waxaasuu ka sheekeynaya ku leeyahay. زادت مشكلة البطالة في العالم العربي بسبب عدم إرادة الشباب، الأوضاع السياسية، عدم إعداد متخصصين متقنين للعمل، الأوضاع الاجتماعية. Afarta mid ka dooro. يحتاج حل المشكلة البطالة إلى تعاون مؤسسات المجتمع، إدارة صارمة، شهادات متوسطة، شهادات تطبيقية. Mid kamid dooranaysaa. من قراءتك، akhrintaada, للنص السابق aad soo akhrisay, أجب, ka jawaab, عن الأسئلة التالية. ما أسباب البطالة في العالم العربي؟ Sababta keenta maxay tahay baagamuundada? كيف أثرت الأزمة العالمية على البطالة؟ Sidee u saamaysay? Jawaab halkaa. كيف يمكن للدول العربية أن تحل مشكلة البطالة؟ Inay xaliso mushkilada dhibaatada badaalada. الدرس السابع، cashirka toddobaad، الكتابة waa qoraal. Qor wuxuu leeyahay البطالة، العمل، التخصص، الفائدة. جملة مفيدة ku qoraysaa oo macnaha adigoo adeegsanayo كان iyo أو إحدى أخواتها, كان iyo walaalaheed mid kamid adeegsanaysaa, markaasaa leedahay jumla gelinaysa البطالة، العمل، التخصص، الفائدة, جملة مفيدة saaraysaa adigoo كان iyo waxa lamid adeegsanayo. Nacam. الألف في نهاية الكلمة, alifta waa imlihii cashirka imlaha. الألف, aliftii, في نهاية الكلمة, kelimada dhammaadkeeda, أسماء وأفعال وحروف, kelimada dhammaadkeeda, ism ha ahaato, ficil ha ahaato, xaraf ha ahaato, alifta degeysa qaabkii loo qori lahaa wuxuu ku leeyahay. Marka fiiri qaacidooyinkan la raaca. الأسماء والأفعال تكتب, waa la qorayaa, الألف, aliftii, في نهاية الكلمة, kelimadii dhammaadkeeda, ألفا ayaa loo qorayaa, قائمة, taagan, إذا كانت, hadday tahay waaye aliftii, ثالثة, mid saddexaad, wa kaana asluhaa waawan, asalkeedana waaw uu yahay. Dacaa oo kale saasaa loo qorayaa. Fiiri, dacaa kelimadaani aliftan xagee taallaa? Waa lambarka saddexaad ee taallaa, واحد، اثنين، ثلاثة, waana ficilay dhacdo mujada, نهاية الفعل waaye, قائمة ayaa loo qorayaa, alif ayaa loo qoraya. Goormee waaye? Hadday tahay xarafka saddexaad, asalkeeda aliftaasna ay kasoo gadoontay waaw. Dacaa asalkeeda waxay ahayd yadcuu, dacaa yadcuu. تكتب على صورة الياء ayaa loo qorayaa إذا كانت ثالثة, hadday tahay, wa asluhaana ياء uu kasoo gadoomay. Qadaa yaqdii, qadaa yaqdii, ya u qoraysaa, asalkeedana ya uu kasoo gadoomay, ujeedaa, ya ayaa loo qorayaa. رابعة hadday tahay فما فوق, afar iyo wax ka badan hadday tahay. Laakiin إذا سبقتhaa ياء, ya hadday ka hormarto, فإنها تكتب ألفا, waa lambarkii afaraad ayaa alifta taallaa, laakiin si ayaa ka hormartay, waa mid أربعة, رابعة فما فوق waa mid caadi. اشتكى, انتهى oo kale waaye, multaqa, masca, alifaa loo qorayaa.
Sidoo kale fa ina idaa sabaqathaa yaa-un, aliftii haddii ya ka hormarto, dunya oo kale, dunya alifta ah raabicay degtay, laakiin yaa ka horeysa, yaa ka horeysa, alifaa loo qoraa. Marka dunya qor markii lagu yihahdo alif ayaa qoraysa, saasaa u qoraysa. Ama alxuruufu xuruuftii iyo waladawaatu aadooyinkii, fahiya tuktabu waa la qorayaa daa'iman mar walbaba alifan ayaa loo qorayaa, qaa'imatan taagan, ilaa fi ilaa, calaa, xataa, balaa maahine, fatuktabu maqsuuratan ayaa la qorayaa. Waa ka lama, laa, qallama, daalama, kullama, sidaas oo kale marka alif ay u qoraysaa. Saddexdaasi qaybood waa. نعم. أعد مع زميلك كتابة الكلمات التالية في جمل مفردة بعد حذف الضمائر المتصلة بها. بعد الضمائر المتصلة بها أكلها. مع زميلك كتابة الكلمات التالية كسو علي. أعماه، أعماه، رماها، مش ممشكا، ممشاكا، ممشاكما، ممشاكما ده، ممشاكما، ممشاكما. Socodkiina waa zakaaha, shifaaka, aclaakum. Kusoo celi ereyadoo qaacidada raacayo ku leeyahay, jumla mufiidana geli. Acmaahu wuu arag tiray, ramaaha wuu tuuray, mamshaakuma socodkiina waay, makaanu socodkiina halkaa ku soconaysiin. Zakaaha wuu taskiyey oo wuu dahiray. Shafaaka, shafaaka wuu ku caafimaadiyey, ficilmaad waay. Aclaakum midkiina ugu sarreeyo. Sax markaa jumlana geliyo ku leeyahay. مع زميلك اكتبها فقرتين على الوضع الاقتصادي لبلديكما. استخدم كان أو إحدى أخواتها ثلاث مرات على الأقل. Wuxuu ku leeyahay adiga saaxiibkaaga qora faqratayn, laba faqar, laba qayb, can alwadci aliqtisaadiya, xaaladda dhaqaale, libaladaykumaa labadiina, macnaa labadiina wadan, libaladaykuma labada wadan oo ninkankaas kasoo jeedaan. Istakhdama adeegsada kaana aw ixdaa akhawaatiha ثلاث مرات على الأقل, kaana iyo walaalaheeda saddex mar uu adeegsada markay ugu yar tahay. نعم. الوحدة 12، المناخ inuu joogayaa. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.